Socoto taageerooyinka kala duwan ee loo muujinayo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, mar labaad u sharaxan golaha deegaanka caasimadda, ayaa ganacsatada yaryar ee suuqa Gobonimo sameeyey isu soo bax weyn oo ay maayarka ku taageerayaan. Ayaa sheegay inay mar labaad codkooda siin doonaan maayarka, iyagoo sheegay ka ganacsato ahaan marka loo eego ganacsatada yar ee suuqa Gobonimo inuu maayarku wax weyn u qabtay. Haddaba qaar ka mid a dadkii halkaasi ku soo baxay islamarkaana taageerada u muujinayay maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Marka halkan waxaa la iskugu soo baxay dhammaan waxaasoo dumara, maasha Allah. Halkan waxaa hiiliyo ooba lala garab taagan yahay maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko. Waynu u ducaynaynaa, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Wax badan wuu qabtay, waxna uu noo qaban doonaa insha Allah. Wax khayr qaba inuu noo qabtaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Codkana waanu u codaynaynaa. Annaguna waxaanu ka codsanaynaa waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro oo dumarka iyo carruurtii maatida uu hoos u eego.
Cabdiraxmaan Solteelko waanu taageersannahay, waanu ugu ridaynaa. Waxaanu jecellahay sidaanu u jecellahay inuu noo jeclaado. Waxaanu jecellahay inuu wax noo qabto. Annana waxaanu jecellahay inuu soo baxo oonu wax ugu ridnono xoog iyo xoolaba.
Dadweynaha Gobonimo halkan ayay ku dhan yihiin. Ku baabuur wato caana sida, tu caana iibinaysa, tu ari wada, tu xoolo iibinaysa, tu meherad haysata, tu hadhuur iibinaysa, goobtaa lagu dhan yahay. Waxa iskugu soo baxeen taageerada maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko. Maayar, arrinkaa waanu kugu taageersannahay.
Iyo horta kulanka aanu meesha isugu nimid waxa weeyaan taageerada Cabdiraxmaan, maayarkayaga Cabdiraxmaan Solteeko, inaannu taageerno oonu codka siino ayaannu halkan iskugu nimid. Insha Allahna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maxay hayday baahiyahayaga iyo dantayadana uu arki doono. Waananu taageersannahay, waananu codaynaynaa, diyaar baanu nahay.
Ah Cabdiraxmaan Gaaxnug Cismaan, maanta halkan waxaan ka sheegayaa in loo taagan yahay taageerista maayirka la taageerayo mar labaad inuu isku soo sharaxo codka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo diyaar ma ihi? Waa sidaa. Waxaa mar labaad loo taageeray maayirku isagoo ku suntan waxqabadka caasimadda inaynu mar labaadna u codayno. Sow diyaaru ma ihidin? Haa, waa sidaa.
Maayirkaanu u codaynaynaa, codkaanu siinaynaa, waanu soo saaraynaa haddii Ilaahay siiyo. Waxaananu jecellahay inuu hoos noo eego. Danyar, dadka danyarta ee xisbiga ku nool baanu nahay, dadkiisii baanu nahay. Inuu hoos noo eegaanu jecellahay. Waanu salaamaynaa, Allaha soo saara, waanu siinaynaa codka.
Waxaanu leenahay maayirka soo dhowow. Awalna waanu ku dooranay, maantana waanu kuugu celinaynaa si farxadla oo agar la'aana ayaanu kuugu celinaynaa.
Xusbiga sayidda xusbigaanu nahay, waxaanu haynaa taageero malyan ruux ka badan Soolkeeto.
Talada dhiibitol magow inankayaga adduunyada nolol ku jooga, akhirana jid wacan jallaa caliba ahlu jiilkaga cadow ma jaro.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.